بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada xalqadii 25aad ee barnaamijkii Islaamka iyo siyaasadda ama diinta iyo dowladnimadka aan uga hadlaynay. Xalqadeennii hore waxaan kusoo faahfaahinay iyo xalqooyinkii ka sii horeeyaba maqaasidu shariica, shareecadu waxyaalaha looga gol leeyahay ama looga dan leeyahay ee ay ilaalinayso, waxyaalaha shareecada ama diintu ay ilaalinayso inay yihiin qaybo fara badan. Qayb leera daruuriyaad, waxyaala daruuri ah oo yacni qof kasta uu fahmayo, sida diintii, naftii, hantidii, caqligii, nasabkii. Waxaan kusoo jirnay sida diinta loo ilaalinayo. Diinta ilaalinteeda waxaa ka mid ah in lagu camal falo, waxaa ka mid ah diinta ilaalinteeda in wax lagu xukumo oo dadka muslimiintaahi dowladoodu ay ku dhaqanta diinta, dastuurka iyo kitaabka ay u laabanaysahi inuu yahay diinta Islaamka. Marka maadaama sidaas ay tahay, waxaan ka soo sheekeynay inay muhim u tahay dadka muslimiinta inay kitaabka Ilahay ku dhaqmaan, in oo nolosha dhacdo kasta oo cusub oo uu kitaabku la jaan qaadayo oo fiqhigii iyo masaa-ishii laga soo saaray Qur-aanka iyo sunnadu ay xaalad kasta oo soo kororto caddeeyeen, ayna loo helayo daliil iyo nas laga qaato waxa weeye qadiyo kasta ama dhacdo kasta oo cusub. Aanan la helayn wax oo dowladi isku xukunto oo kitaabka Ilaahay aan laga helayn ma jiraan, ma jiraan. Haddaba waxaan maanta ka hadli doonaa aayadaha Qur-aanka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Qofkii aan kitaabkii Ilahay, wixii Ilahay uu soo dejiyey wax ku xukumin, kuwaasi waa kaafiriin, gaalo wey, ama waa daalimiin ama waa faasiqiin. Ayadahaas kala duwan intana intaas u dhaadhicin, dadka muuminiinta waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amrayaa mar kastaba inaan kitaabkiisa u laabano. Wax kasta oo na soo mara iyo wax kastoon isku qabanaba, cidda aan u laabanaynahay inay kitaabka Ilaahay noqoto ee aana dastuur iyo aana u laaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur-aan ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum. Waa dadka muuminiinta ahow, Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca, ulul amrigana adeeca oo adinka idinka mid a. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad shay isku qabsataan oo ku doodaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya. Oo Ilaahay sida loogu celinayaahi waa Qur-aankii iyo kitaabkii Ilahay in loo laabto. Sida rasuulka loogu celinayana markuu joogo isaga loo soo laabanayay, markii kalena sunnadiisa loo laabanaya. In kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir, haddaad tihiin muuminiin runa oo Alle iyo maalinka qiyaamo rumaysan, waxaa isku qabsataan Alle iyo rasuulkiisa u celiya. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Haddaba aayaddaas waxay noo sheegaysaa waxa marjica noo ah oo haddaan isqabsanno aan ku kala baxaynaa inay diinteenna quruxda badan ay tahay. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waman lam yaxkum, qofkii aan ku xukumin, bimaa anzala Allahu, wixii Ilaahay soo dejiyey dadkaan ku xukumin, fa ulaa'ika, kuwaasi, humulkaafiruuna, ayagaaba gaalo ah, gaaladu waa ayaga. Waman lam yaxkum, qofkaan ku xukumin, bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuuna, kuwaas ayagaaba daalimiintii ah. Aayad kale: waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwii aan ku xukumin kitaabka Ilahay kuwaas ayagaaba faasiqiina dadka uu leeyahy. Aayadahaas waxaan fiirinaynaa salafkii wax ay ka yidhaahdeen. Macnuhu wuxuu ku soo aruursan yahay hadallada salafku aayadahaas ay ku fasireen laba maado. Qofkii kitaabka Ilaahay waxaan ahayn wax ku xukuma, waxaan kitaabka Ilaahay qofkii wax ku xukuma asagoo kitaabka Ilaahay diidan ama yasaya, liidaya, u arka kitaabka Ilaahay inuusan la jaan qaadi karin dowladnimadka, horumarka, tadawurka, qofkii u arka ee Kitaabka waxa weye dibdhaca nagu imaanaya haddaan kitaabka Ilahay isku xukunno. Qofkii sidaas inta Aamina kitaabka Ilaahay wax ku xukuma, a'imada islaamku iskuma khilaafin inuu diinta ka baxayo oo ku gaaloobayo. Laakiin waxaa la isku haystaa qofkii kitaabka Ilaahay inuu xaq yahay aaminsan, horumarku inuu ku jira aaminsan, asaaskii xaq ah inuu yahay aaminsan, laakiin nafta iyo shaydaanku inta ka adkaadeen asagoo kitaabka Ilaahay aan inkirsanayn ee aan diidanayn ee aan yasayn wax kale isku xukumo, wax kala doortay. Dadkaasi xukunkoodu maxay yihiin? Ma gaala mase ma ahan gaalada? Kuwaas wey fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum aldaalimuun kuwa la leeyahay, ma kuwaasa? Kuwaasi ma ku jiraan mise maya? Hadallo fara badan a'imada mufasiriinta ay ka yiraahdeen oo kutubta tafaasiirta ugu waaweynna soo rarayaan, axaadiistana qeyb ka mida ku jira. Imaamu Dabari oo a'imada mufasiriinta hadda ugu waaweyn ka mid ah, ragga ugu waaweyn ka mid ah, wuxuu rag badan oo taabiciintii ka soo raraya iyo asxaabtii qeyb ka mid ah in ay leeyihiin aayadahan oo Ilaahay leeyahay qofkan kitaabka ku xukumin kuwaas waa gaalo ama waa faasiqiin ama waa daalimiin Ilaah uu leeyahay, waxay leeyihiin waa kufrun duuna kufr wa fisqun duuna fisq wa dulmun duuna dulm. Waa gaalnimo gaalnimadii kale ka sokaysa, waa fisqi faasiqnimadkii kale ka sokeeya, waa dulmi dulmigii kale ka sokeeya. Yacni gaalnimadii caddeed ma ahan mar haddii uusan qofkaasi uusan kitaabka Ilaahay diidin, uusan yasin, uusan liidin, uusan u arkin in nolosha ay asaga horumarka ku jirto. Hadduu yacni kitaabka Ilaahay u arko inuusan horumar lagu gaarayn ee uu yiraahdo war nama anfacayo, kaas waa gaal. Ee qofkii kitaabka Ilahay isagoo ictiqaadsan oo aaminsanoo inuu xaq yahay aaminsan, dastuurka runta inuu yahay aaminsan, haddana naftiga shaydaanku inta ka adkaadeen wax kale u bayra, qofkaas waxay leeyihiin kufriga laga sheegayahay kufrigii weynaa ma ahan, fisqiga laga sheegay kii weynaa ma ahan, gaalnimadka laga sheegayahay ma ahan, dulmiga laga sheegaya dulmiga weynaa ma ahan. Waxay leeyihiin waa kufrun laa yanqulu can ilmilla, waa gaalnimo aan maaragtay ka rarayn gaalnimadka aan ka saarayn. Waxa weeye Cata iyo Daawuus iyo sidaas ku fasiraya. Waa kufrun duuna kufr wa dulmun duuna dulm wa fisqun duuna fisq. Qolo kale waxay leeyihiin oo mufasiriinta ka mid ah, aayadani waxayba ku soo degtayba ahlulkitaabkii, aayadahan waxay ku soo degeen ahlukitaabkii. Marka dadka la leeyahay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun ama fa ulaa'ika hum aldaalimuun ama fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waxa weeye waa ahlu kitaabkii, waa gaaladii ee muslimiintu kuma jiraan ayay qolo badan leeyihiin. Waxaana xoojinaya Imaamu Muslim kitaabkiisa Saxiixu Muslimka ah, aayadahaas marka uu soo rarayo oo uu yiraa qoladii rajmiga iyo qisadooda markuu ka soo hadlo, wuxuu leeyahy faanzala allahu waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun fi lkufaari kulliha, fi lkufaari kulliha. Aayadahaas yani fi lkufaari kulluha uu leeyahy, gaalnimada ayay gaalada ayay ka hadlayaan aayadahan oo dhan, oo aayadahan oo dhan waxay ku soo degeen gaalada. Marka yani aayado badan oo gaalada ku soo jira degaa jira, laakiin xukumkii uu alcibratu bicumuumi lafdi la bikhusuusi sabab ah, bikhusuusi sabab. Laakiin hadda waxaa macnaha sida aan u tegi doono aaraada mufasiriinta waxay leeyihiin yacni aayadahan gaaladii ku soo degan gaaladaana looga jeeda, laakiin qofka muslimka ahi haddii kitaabka Ilaahay uusan wax ku xukumin ee waxaan kitaabka Ilaahay uu ahayn uu wax ku xukumo, hadduu diidan yahay oo jaxdi ay ka tahay uu kitaabka yasayo ama uu inkirayo, waxa weeye waa kufri cad, asagana gaalnida caadiga ku jira. Waxay leeyihiin man lam yaxkum bima anzala allahu, yani man taraka alxukma bihi jaxdan lahu, kitaabkuuba diidan yahay, aw istikfaafan bihi, ama wuu fududaysanayaa, aw dacnan fii xaqiyatihi, ama xaqnimadkiisuuba durayaa, bacda hubuuti kownihi xukma Allahi bitawaaturin aw samaacihi Min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam samicahu lmukalafu binafsi. Yani kitaabka Ilaahay oo mutawaatira oo asxaabtii rasuulka ka maqleen, xaqnimadkiisu qofkii duraya ama fududaysanaya ama diidanba, qofkaasi waa gaal hadduu wax kale wax ku xukumo. Fududaysigu khatar wey. Dadka caamada ah qayb ka mid a siyaasiyiinta iyo waxa weeye haddii kitaabka Alle laga hadla, waxay leeyihin war kitaab waxa weye adduunka lama jaan qaadi karee, waxa weeye horumar ma gaarayne, waxa weye kitaabka qaarkood la iskuma dhaariye, waxa weye kita yani wax qaabab iyo sid ah. Hadduu qofku yeso Qur-aanka, waa xaqiiqo inuu diinta ka baxayo. Marka kuwaas qofkii yasa ama diida ama xaqnimadkiisa dura, fa ulaa'ika hum lkaafiruuna ku jiraa kuwa laleeyahay, la iskuma haysta kuwaas. Laakiin qofkii aan kitaabka yasayn, kitaabkii xaq inuu aaminsan yahay, waxa weeye oo uu xaq yahay Qur-aanku, wuxuu yani oo uu dastuurka runta islaamka yahay, horumar lagu gaari karo, gool lagu gaari karo, barwaaqo lagu gaari karo, qadiyo kasta iyo dhacdo kasta laga helayo qofkii aaminsan, laakiin naftii shaydaanku inta ka awood bateen qoraallo la samaysto dastuur la yiraahdo ku dhaqmay, kuwaas maxay yihiin? Kuwaas waxa weeye waa qofkaasi waa daalim, laakiin kaafir ma ah ay leeyihin. Cabdullahi bnu Cabaas ayaa Imaamu Dabari wuxuu ka soo rarayaa inuu leeyahay qowluhu waman lam yaxkum bima anzala Allah. Maxaa yeele saddex aayadood wey, mid waxay leedahay waa gaalo, midna waa dhaalimiin, midna waa faasiqiin. Marka Cabdullahi bnu Cabaas, Allah ka raali noqdo, asxaabigii jaliilka ahaa, xabru lumma, turjamaan lqur'aan, ibnu cami rasuulillaah, wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Waxa weye man jaxada bima anzala allahu faqad kafar. Qofka diida waxa Alla soo dejiyey oo waxa uusa iskugu xukumayn ay ka tahay jaxdi iyo diidmo, waa kaafirkaas. Waman aqara bih walam yaxkum fa huwa daalimun faasiq. Qofkii laakiin qirsan oo aaminsan oo ictiqaadsan oo horumarkiisa iyo wanaagiisa aaminsan laakiin aan ku dhaqmin, kaas wey dhaalimka, hum dhaalimuun kuwa laleeyahay iyo faasiqiinta kuwaas, kaas fa huwa dhaalimun faasiq, waa faasiq kaasi, kaas wey. Oo waxa weeye meelo kale waxay ku leeyihiin waman lam yaxkum bima anzala allahu jaaxidan bihi fa huwa kaafir. Qofkii diidan waa kaafir. Fa ama aldulmu walfisq fa huwa lilmuqiri bih. Qofka dhaalimiinta kuwa laleeyahay, kuwa faasiqiinta laleeyahay, waxa weeye waa kuwii ogolaa, kuwa ogolaa laakiin ag maray oo wax kala doortay, kuwaas waa dhaalimiin. Yacni dembi weynay ku jiraan wey, dadkaas dembi weynay ku jiraan, laakiin gaalnimo ma aha ay leeyihin markaas. Oo marka yani waa annaga niri qayb waxay leeyihin mufasiriinta ayaddan ahlu kitaabay kusoo degtay, sida Imaam Muslimba uu saxiixiisa kuleeyahay fi lkufaari kulluha. Qolo kalena waxay leeyihin maya, waxay kusoo degtay ayadani almuraadu biha jamiicu nnaas, waa dadkao dhan, muslimuuhum wa kufaaruhum, muslimiinta iyo kufaartaba, qof kasta oo ka bayraahi waxa weye xukunkanuu soo gelaya ay leeyihin. Imaamu Tabari wuxuu leeyahay markuu aayadahaas iyo wararkaas soo raro dhan, wa awlaa hadihi alaqwaali cindii bisawaabi, ani aqwaashan agteyda waxaa ugu xoog badan oo ugu dhow sida toosan qowlu man qaala nazalat hadihi alaayaatu fi kufaari ahli lkitaab, dadka yiri aayadahan waxay kusoo degeen ahlu kitaabkii gaaladoodii, dadkaasa ugu xoog badan. Imaamu Albagawina kitaabkiisa tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay Macaalim Tanziil fi tafsiiri alqur'aan, wuxuu ku leeyahay waxaa laga warinayaa Bara binu Caazib, asxaabigii la dhihi jiray, Allah ka raali noqdee, aayadahaas fa ulaaika hum lkaafiruun fa ulaaika hum aldaalimuun yani walfaasiquun ka hadlaya, kulluhaa fi lkaafiriin, gaaladay dhammaantood ka hadlayaan. Qolo kalena waxay leeyihiin cala annaasi kullihim, dadkoo dhan ay ka hadlayaan. Ibnu Cabaas iyo Taawuusna waxay leeyihiin laysa bikufrin yanqulu can ilmilla, waa maahan gaalnimadii diinta ka saaraysay, bal idaa facalahu fahuwa bihi kaafir, haddii uu maaragtay waa kufri hadduu kitaabka ilah waxaan ku dhaqmo, walaysa kaman kafara billahi walyowmi alaakhir.
Laakiin lama mid ahan qof Ilaahay iyo aan rumayn iyo maalinkii qiyaamo. Marka warku wuxuu iskugu soo imaanayaa qofkii aayadahaas asagoo diidan qur-aanka, asagoo diidan wax kale ku xukumo waa kaafir, ama diidan ama fududaysanaya ama xaqnimadkaasa ka sheegaya. Ama laakiin qofkii waxay leeyihiin qur-aankii aaminsan oo qur-aankii rumaysan, xaqnimadkiisa aaminsan, aan fududaysanayn, naftii shaydaanku waxaan ku xambaareen, waa qofka dhaalimka oo faasiqa ah oo dembiga ku jira u baahan yahy inuu ka toobad keeno, laakiin gaal ma ahan, laakiin gaal ma ahan. Marka aayadahan yani markaan eegno aaraada mufasiriinta, dadkan dastuurka wataahi oo maantay shareecadii islaamka aan wax ku xukumayn dastuurka la wada rooraya, xukumka la saarayo macnaha inaanan hal xukum ku habinayn oo aana lahayn way ujeedku waa gaalo. Laakiin kii yidhaahda kitaabku xaq ma ahan, kaas gaalo noqonaya. Kii kitaabka xaqnimadkiisa aaminsana dastuurkan lasoo dhoodhoobay watana waa qof macsi iyo dembi ku jira u baahan inuu toobad keeno, laakiin gaal ma noqonayo markaas hadduuba kitaabka xaqnimadkiisa aaminsan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahy Imaam Albaqawi hadalkiisa asagoo sii raraya, waxaa la weydiiyey ninkii la dhihi jiray Cabdulcaziiz binu Yaxya Alkinaaniy, aayadahana la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi inaha taqacu calaa jamiici ma anzala allahu bihi, calaa jamiici ma anzala allahu laa calaa bacdih. Waxay ka hadlaysaa aayadahani wuxuu Ilaahay soo dejiyo o dhan qofkii ka taga ee qayb qofkii ka taga maaha. Markaasu wuxuu leeyahy fakulu man lam yaxkum bijamiici ma anzala allah, qofkii aan wixii Ilaahay soo dejiyo dhan waxba aan ku xukumin, kulli ka wada tegay, fa huwa kaafirun daalimun faasiq, waa gaal daalim oo faasiqa. Wa ama man xakama bima anzala allahu min altawxiid wa tarki shirk, qofkii laakiin wixii Ilaahay soo dejiyey qayb ka mida ku xukumo oo towxiidkii iyo shirkigoo laga taga ah, kabacdina huma lam yaxkum bibacdi ma anzala allahu min asharaa'ic, laakiin qayb oo wixii Ilaahay soo dejiyuusa ku xukumay, qaybuu ku xukuma towxiidkii iyo shirkii waxyaalahaas caqiidadii, qaybna waa ka tago waxyaalihii axkaamtii ahaa ah, lam yastawjib xukma hadihi alaayaat, oo yacni gaalnimadkan laguma aroorinayo oo lama dhahayo waa gaal maraba haddii uusan diidanayn. Markaasu wuxuu leeyahay wa qaala alculamaa hada idaa radda nasa xukmi illaahi ciyaanan camda, waa qofkii xukumka Ilaahay si cad u diida oo ula kac ah. Fa ama man khafiya calayh aw akhta'a fi ta'wiil falaa, laakiin qofkii oo waxa weeye ay ka qarsoonaato ama ku gafa fasirkiisa mayuu leeyahay. Sidaasoo kale Imaam Alqurtubi iyana ay aayadahaas soo rarayaan, fa ulaa'ika hum alkaafiruun waldaalimuun walfaasiquun nazalat kuluha fi lkufaar. Markaasuu leeyahay Imaamu Qurtubi habata dalika fi saxiixi Muslim min xadiidi Albara, waana tii aan hore usoo sheegno Imaam Muslim markuu rajmiga xukunkiisa ka soo hadlay inuu aayadahaas markuu soo arooriyay saxiixu Muslimkiisa uu ku leeyahay fi lkufaari kuluha, fi lkufaari kuluha. Fa ama almuslimu falaa yakfuru wain irtakaba kabiira, qofka muslimka marka ee aan kitaabka wax ku dhaqin ee waxa weeye kitaabkii aan ka dhigan dastuurkii aana inkirin, dembi weyn haba ku dhaco, laakiin gaal mahan uu leeyahay, gaal ma ahan. Qofkii diidana waa kan ku gaaloobaya oo waxa weeye ama mustaxil ahoo xalaalaysta qofka ku gaaloobaya weeye ay leeyihiin. Imaam Alqurdubi aduu war dheer ayuu meeshaas ku soo raraya, sidaasuu leeyahay. Imaamka la yidhaahdo Alxaafid Ibnu Cabdilbar, Allah ka raali noqday, kitaabkiisa Atamhiid lima fi lmuwada'i min almacaani walasaniid wuxuu ku leeyahay wa ajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'ir liman tacamada dalika caaliman bihi. Qof culammadu waxay isku raaceen qofkii xukumka ku jawr fala oo ku tacadiya, ku jawrfalka iyo tacadiga xukumku inuu yahay gaal, yani kabaa'irta dunuubta waaweyn inuu yahay xukumkoo lagu jawr falo oo lagu tacadiyo inay dembiyada waaweyn ka mid tahay isku raaceen qofkii u qasda arrinkaas caalimna ku ah. Aathaar fara badanaana salafkii laga wariyuu leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun waldaalimuun walfaasiquun. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Cabdilbar nazalat fi ahli lkitaab. Markaasu wuxuu leeyahay Xudayfe iyo Ibnu Cabaas waxay leeyihin wahiya caamatun fiina Waxayna yidhaahdeen laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Yani Xudayfe iyo Cabdullahi bnu Cabaas waxay leeyihin annaga xataa waa naqusaysaa, laakiin qofka muslimka haddii loo eego ma ahan gaalnimo diinta ka saaraysa. Idaa facala dalika rajulu min ahli hadihi alumma xataa yakfura biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Haddii qof ummadda Nebi Moxameda uu kitaabka Ilaahay waxa ahayn wax ku xukumo, isagoon diidanayn Ilaahay hadduusa beenin, malaa'igtana beenin, kutubtana beenin, rusushana beenin, maalinka aakhirana uusa beenin, ma ahan gaalnimada aayadahan ka hadlayaan gaalnimo diinta ka saaraysa. Ruwiya hada almacna can jamaacati min alculamaa bita'wiili alqur'aani, minhum Ibnu Cabaas wa Taawuus wa Cataa. Ha, marka waxa weeye saasuu soo raraya. Adigu marka isku soo duuduub, warka nuxurkiisu waxa weeye, warka nuxurkiisa iyo saldhigiisa iyo guntiisu waxa weeye, dadka muuminiintaahi kitaabka Ilaahay inay dastuur ka dhigtaan oo wax ku xukuntaan weeye. Laakiin haddii aan kitaabka Ilaahay madaxdii wax ku xukumin, waa soo sheegnay horta dhibaatada ummadda ku dhacaysa, in oo ayaga dhexdooda colaad iyo fidna ay wax ku taagnaanayaan. Ayaga xukumkoodu maxay yihiin marka? Dadkii dastuurka watay maxay yihiin xukumkoodu? Xukumkoodu waxa weeye, markaan mufasiriinta hadalkooda isku soo aruurino oo asxaabta iyo salafkii hadaladooda soo qaadano, qofkii ay ka tahay diidmo kitaabka Ilaahay uu diidan yahay ama yasaya kitaabka Ilaahay, liidaya, horumar inuusan ku jirin aaminsan, inuusan xaq ahayn aaminsan, inaan dowladnimadka uusan la jaan qaadi karin aaminsan, qofkaasi diinta Islaamku ka baxaya. Laakiin qofkii aaminsan kitaabka Ilahay inuu xaq yahay, kitaabka Ilaahay inuu yahay horumarkii, kitaabka Ilaahay dastuur runa inuu yahay, nafti iyo hawadu ay ka qaalib noqdeen ee dastuurkan sidaas ku wataa, ma noqonayo gaal, kuma gaaloobayo. Laakiin dulmiga iyo fisqiga iyo wuu ku jiraa, dembiguu ku jiraa, uu u baahan yahay inuu ka toobad keeno. Mawduucana intaasaan kusoo koobaynaa. Wixii aan saxay Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, waxaan qaldayna nafteedii shaydaanka. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.